Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Wafdigii wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ninkii Fartaag ahaa ee ku sugnaa gobolka Gedo, magaalada Garbaharey, ayaa mar kale wuxuu u gudbiyey odayaasha dhaqanka gobolka Gedo arrin ay reerkii halkaa deganaa arrinay Sade la yaabeen. Wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisuba waxay go'aansadeen in caasimadda kumeelgaarka ah ee Jubbaland, Kismaayo, maadaamay hadda dowladdu aynan aqoonsanayn Kismaayo, caasimadda kumeelgaarka laga soo raro laga bilaabo xilli alle iyo xilligii aad diyaar tihiin Sadow, caasimadda Jubbaland in laga dhigo Garbaharey. Go'aankaasaan qaadanay, idinkuna madaxweyne kumeel gaara aada noqotaan tan iyo inta Jubbaland ay isaga imaanayso ama laga xuraynayo Bu'aale. Ruux adduunyo joogo maxaa aragta ku laaban. Reerkii halkaa deganaa waxay la yaabeen heerka dowladda federaalka Soomaaliya ay u fakerayso xilligan. Xitaa laguma tilmaami karo rag siyaasiyiina oo siyaasad wata. Maxaa lagu salayn karaa? Waxaan idinla wadaagi doonaa qorshihii Fartaag uu mar kale hordhigay reer Gado, gaar ahaan beesha uu ka soo jeedo ee Sade. Barnaamijka ayaan kugu faahfaahinaya. Odayaasha dhaqanka beesha Sade waxa ay ku kulmeen magaalada Nairobi. Waxay caddeeyeen mowqifkooda, waxay hoosta ka xariiqeen go'aankooda, waxayna ku dhawaaqeen go'aan aan farxad geli doonin Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamsa, dhabarjabna ku ah wasiir Fartaag. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta kulanka beesha Sade ee Nairobi ka dhacay. Barnaamijka ayaan kugu faahfaahin doonaa. Qariska tuurnimadii meeshii ugu xumayd bay dowladda ka maraysaa. Waxaa la gaaray waktigii ugu dambeeyey iyo fashilka dowladda dhexe. Haddii Gado arrinteeda ay dowladdu kusoo fashilanto, waddo kale oo u hartay oo ay Jubbaland ku dhabarjibi karto haba yaraatee malaha. Haddii horay loo qayaani jiray reer Gado, hadda sidii hore uma jeclana. Dadka reer Gado waxay ogaadeen dantooda iyo halka horumarkooda uu ku jiro. Muqdisho markasta inta wax laga soo abaabulo ayaa reer Gedo loo geyn jiray. Reer Gedana iyagoo aanan iska fiirin ayay iska taageeri jireen. Laakiin hadda Gado Gedadii hore ma aha, dadkii deganaana sidii hore ma aha. Barnaamijka waxaan rabaa inaan arrimo badan oo dhinacyo badan taabanayo xaaladda Gado aan kugu soo gudbiyo. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ninkii Fartaag ahaa, maalmahan wuxuu ku sugnaa Garbaharey, gobolka Gedo. Ujeedadu halkaa u tegey waa in burburinta Jubbaland reer Gado ay qayb ka qaataan ama beesha Sade inay hormood u noqdaan in dhabarka laga jebiyo maamulka Jubbaland fadhigiisa uu yahay magaalada Kismaayo. Ujeedo kale halkaas uma tegin, waxqabad deegaan uma tegin, mashruuc deegaan uma tegin, mid nidaam dowladeed uma tegin. Warka inuu cad yahaa muhiima. Marka Jubbaland burburinteedii buu Garbaharey u tegay. Kadib intaas wasiirku maalinba fikir buu reer Sade ula tagaa, laakiin maantay ugu daran tahay. Wuxuu yidhi: dowladdii aan ka tirsanaa haddaan ahay Fartaag, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii waxay go'aansadeen in caasimadda kumeelgaarka ee Jubbaland Kismaayoba laga soo raro gebigeedba, ilaa Bu'aale laga xuraynayo, in Garbaharey ay noqoto caasimadda kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland, halkanna ay ku shaqayso. Dowladdeydii go'aankaasay gaartay, dowladdii aan ka tirsanaa go'aankaasay gaartay. Reer Sade way yaabeen. Sidee ku dhici kartaa maamul dhan oo dhisan in caasimadiisii aan wareejinaynaa, cidaan kala tashanayna male, say ku dhici kartaa? Wuxuu yidhi: dowladdaydu ciday wax ka weydiinayso arrinta Jubbaland ma laha, ciday u hoos fadhiisanaysa ma laha. Go'aanka Muqdishaa laga gaaray, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaarihiisiibaa isla gartay, waxaana uu noqonayaa go'aanka madambayna. Bu'aalaa la aadi doonaa oo dagaal lagu xoray doonaa. Inta Bu'aale aan la gaarin dagaalkeedana, waxa weeye Garbaharey baa lagu shaqaynaya. Halkan ayaa caasimadda kumeelgaarka noqonaysa. Sadow soo dhowaada, Mareexaanow soo dhowaada, maamulkana naga qabta, hoggaankana la wareega. Dadkii waa yaabeen.
Waxay ku yidhahdeen, "Jaalo wasiir, horta aada u mahadsan tahay. Annaga dad waaweynaan nahay, aqligooda uu shaqaynayo. Arrintan arrin aan maqli karna xataa maaha, arrin aan dhegaysan karna xataa maaha, arrin aan fahmi karna xataa maaha. Maamul dhanoo dhisan ayaan afgembinaynaa, kadibna waa soo raraynaa, isagoo maamulkii halkii ka dhisan aan leenahay caasimadda kumeel gaarka laga bilaabo maanta Garbaharey waa iyo Kismaayo maaha. Waa naga dhacdhac milaada haleena, suurtagalna maaha, mana qaadanayno. Wasiir, naga raalli aha." Odayaashii Sade ee Nairobi joogay ayay la xiriireen odayaashii Gedo. Waxay yidhahdeen, "Wasiirku wuxuu noo sheegay arrintaas." Way la yaabeen odayaashii dhaqanka ee beesha Sade ee Nairobi joogay ee iyaguna mowqifkooda caddaynayay, waxayna ummadda Soomaaliyeed la wadaageen waxa Garbaharey ka socda siday u eg yihiin.
Saakay waxaan la hadlay Garbaharey. Wafdi dowladdii federaalka soo dirtay oo wasiirro iyo xildhibaano ah ayaa yimid oo dhowr cisho jooga. Waxay wafdigu la yimaadeen iyo wixii la isla gaaray baan weydiiyey. Adinka xodogaal baan idinkaga dhigayaa. Wafdigu waxay la yimaadeen baa la yidhi maamulkii Jubbaland oo Kismaayo ku meelgaarka u deganaa oo xaruntiisu rasmiga ah oo ahayd Bu'aale, oo arrin nabadgelyo Bu'aale aan loo soo degin, Garbahaarey baan u soo raraynaa bay yidhaahdeen.
Haddaba mowqifka noocaas ah oo dowladda dhexe ay Sade ula tageen iyo jawaabta aynan ku farxin oo ay beesha Sade caddeeyeen mowqifkooda waa dhabarjab kale oo Xasan Sheekh ka soo gaaray gobolka Gedo. Si lamida kulanka Nairobi ka dhacay oo ay beesha Sade mowqifkooda ku caddeeyeenna waa dhabarjab kale oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa soo gaaray. Beesha Sade Nairobi waxay uga dhawaaqeen in aynan haba yaraatee maamulka Xasan Sheekh qayb uga noqon doonin burburinta maamulka Jubbaland. Sade mowqifka waa caddeeyey. Laba arrimoodaan ku fasirayaa marka go-aanka reer Gedo oo ay Mareexaan hormuud u yihiin. Wax kale maaha, horta reer Gedo maanta dantoodii waa ay arkeen. Waagii hore Gedo waxay iska ahayd meel markii la doono la isticmaalo, markii isticmaalkooda laga dhamaystana la iska tuuro. Mar kastaba Geda saasaa loo sameeya, lagu sameeyaa. Madaxweynaha filada jooga marka uu Jubbaland weerarayo Gado soo xasuustaa. Madaxweynaha filada jooga markuu Kismaayo weeraraya keliyuu soo xasuustaa waxa la yidhahdo Gado inay jiraan. Inta kale Gado lama yaqaanaba. Gedo dan iyo helo lagama laha. Maalinta la isku dhaco madaxweynaha jooga Kismaayo ee Jubbaland ayaa Gado lasoo xasuustaa. Carar dib u fiiri, madaxweyne kastoo Jubbaland filada joogo Jubbaland ay isku dhacaan Gado soo xasuusanaya. Inta hore Gado lama yaqaano. Farmaajo fiiri, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, maalintuu Axmed Madoobe ay isku dhaceen uu Gado soo xasuusta. Inta ka horreysa Gado dan iyo helo kama lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib u fiiri, waagiisii hore markay isku dhaceen 2013, markay isku dhaceen Axmed Madoobe ayuu Gado soo xasuustay. Maantana bal eeg, 2024, Gado dan iyo helo lagama lahayn, iyagoo qayla dhaaminaya, abaaro ku dhuftay, waxaasoo dhan dhagaha ayaa laga furaystay. Markii Axmed Madoobe laysku dhacay ayaa Gado lasoo xasuustay. Gado marka mar kastaba waa jaranjar loo isticmaalo Jubbaland. Marka laga leeyahay dan baa la xasuustaa. Waxaan ku faraxsanahay sanadkan inay fahmeen meel aan dantooda ku jirinna aynan maalin kale ka hadli doonin. Waa Ilaahay mahadi, dantooday garteen, waana ku faraxsanahay. Reer Gado, waxaad ogaateen maanta in maalin walba laydiin adeegsado dana gaara. Maanta kadibna ogaada dantiinna inay muhiim u tahay deegaankiina. Marka mar walba dantiinna haysta. Haddaad aragtaan qof idinka idinku adeeganayana iska qabta. Xataa xukuumadda Soomaaliya lagu wareejinayaa ra-iisul wasaare kasoo jeeda beesha Mareexaana la yiri. Xitaa wasiirkii hore ee amniga xukuumaddan talada dalka hadda haysa ayaa la yidhi wasiirkii hore amniga ee beesha Mareexaan kasoo jeeday ee Fartaag ka horreeya lagu bedeli doonaa ra-iisul wasaare Xamza, oo taa micnaheedu yahay in ra-iisul wasaaraha soo socda xitaa la yidhi from Gadow noqonayaa. Mareexaan waxay dhaheen, ama ra-iisul wasaare naga dhiga ama iska daaya, annagu danta Gedaan fiirinaynaa. Mareexaan dantiisa waxaa nooga muhiimsan danta Gado. Marka Fartaag xaaladdu waa ku xun tahay, reer Gadana Way iska diideen in loo isticmaalo maanta wixii ka dambeeya Jubbaland burburinteeda. Aniguna wixii kusoo kordha xaaladahaas, insha Allah, waxaan idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Allah idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.